Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Faadime Cismaan Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Burco Central University ama halkii hore loogu yaqaanay School of Nursing, waxaan halkan fariin iyo bushaaro uga diraya hablaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Bushaaradaas oo ah inay heleen waxbarasho ama scholarship bilaasha oo ay bixinayso Baanka Adduunka, mas-uula ay uga tahay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Somaliland. Haddaba waxbarashada oo la siinayo hablaha ka baxay secondary-ga iyo dugsiyada caafimaadka, waxaa loogu bushaareynayaa inay hablahaasu da-doodu ay u dhexayso 15 ilaa 35 inay soo doontaan waxbarashada, iyagoo iska soo diiwaan gelinaya app-ka ama link-iga ku jira Wasaaradda Waxbarashada oo la yidhaahdo Rajakaab. Rajakaab waxa weeyaan program lagu tayeynayo waxbarashada hablaha ama kor loogu qaadayo waxbarashada hablaha. Shuruudaha laga doonayo waxa weeyaan inuu qofku yahay qof Somalilander ah, inay haystaan shahaadada dugsi sare, inay haystaan ID cardkii, national ID cardkooda iyo wixii lamid ah. Marka waxa weeyaan app-ka ayaa la garan doonaa insha Allah. App-ka dhowaan ayay ka heli doonaan Rajakaab, link-iga website-ka Wasaaradda Waxbarashada ee Rajakaab, isagaana lead garayn doona. Wixii su-aalaha ay u baahdaan ama guidance ay u baahdaanna waxay la soo xidhiidhayaan jaamacadda. Waqtiga oo kooban, bisha November inta ka horeysa waa inay app-kaa soo apply gareeyaan ilaa 7deeda ugu dambeyn. Waxaan rajeynaynaa inay soo miyi iyo magaalaba laga soo apply gareeyo oo lagasoo buuxiyo app-kaa lasoo buuxiyo haddii Alla ka dhigo. Wixii su-aalo ama kaabis u baahana annaga ayay nala soo xidhiidhayaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Link-iga ayaa lead garaynaya, isagaa inay kolba wixii uu weydiiyo ay raacayaan insha Allah biidni Illaahi kariim.